Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa saaka kulamo gaargaara waxa uu la yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Gire. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali iyo shirguddoonka baarlamaanka Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen khilaafka ka dhex aloosan garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Sida Warrama Miidiya xogta ku heshay, shirguddoonka baarlamaanka ayaa door dhexdhexaadnimo ah ka qaadanaya dhinacyada isku haya shirka wasaaradda cadaaladdu ay shaacisay ee ay ugu magac dartay cadaaladda iyo garsoorka ee lagaga hadlayo. Markii uu soo dhammaaday kulanka guddoomiyaasha, waxaa si wada jira madaxtooyada u galay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa si foolka fool ah uga wada hadlaya khilaafka ka dhashay shirka ay qabanqaabinayso wasaaradda cadaaladda ee ku saabsan cadaaladda iyo garsoorka. Inkasta oo dhowaan uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali in laba shir laga kala dhigay shirkii ay hore u qabanqaabinaysay wasaaradda cadaaladda ee ku saabsanaa garsoorka iyo cadaaladda, sidaasoo ay tahayna aanay wasaaradda cadaaladdu awood u lahayn inay qabato shir ku saabsan arrimaha garsoorka, ayaa waxay u muuqataa arrintaasi inay ku soo dhammaatay mid aan midho dhalin, maadaama oo khilaafku uu bartiisii ka aloosan yahay. Waxaanuu noqonayaa kulankani kiisii labaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali si foolka foola ay uga wada hadlaan khilaafka ka aloosan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka. Warbaahinta Warrama Miidiya, daawadayaal, kala soco wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale.